Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Hiiraan Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixinadii gaarka walaaba aad ka daaban jirteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Waa tahay dhegeystayaal, qodobada aad ku daaban doontaan waxaa ugu waaweyn ku daaban doontaan barnaamijka Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo shaaciyey qodobo ay dowladda federaalka ka rabaan ka hor shirka Garowe, haddii halkaasi la iskugu imaan doono. Dowladda UK oo safiir cusub usoo magacowday dowladda Soomaaliya, iyo waxaad maqli doontaan dowladda federaalka iyo wafdi Qaramada Midoobay ee Muqdisho u tagay oo ku heshiiyey qodobo kadib khilaafkii labada dhinac ee Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka soo dhexgalay. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daaban doontaan, balse intaan guda gelin barnaamijka, waxaana daawadayaasha ka codsanaynaa inay markaasi nagu caawiyaan subscribe, like, comment iyo sidoo kale share, si muuqaaladan usoo dhigno bogga YouTube-ka Hiiraan Channel aad asxaabta kale aad ula wadaagtaan. Anaguna waxay noo noqonaysaa dhiirigelin inaad markaasi maalin waliba wararka ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka aan idinka soo gudbino bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka filayaan madaxda dowladda Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin shirka ka dhacayo magaalada Garowe. Mudane Axmed Madoobe ayaa shaaciyey in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka filayaan ka hor shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Garowe in ay la timaado isbeddel ku saabsan waxyaabaha laga tabanayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in maamulka goboleedyada ay wax badan ka tabanayaan dowladda Soomaaliya, balse hadda loo baahan yahay, maadaama isku soo dhowaansho uu jiro, in isbeddel ku samayso dhammaan waxyaabaha la tabanayo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in ismada Puntland iyo madaxweynayaasha hore ee dalka ay inta badanba ka shaqeeyaan sidii la iskugu soo dhowaan lahaa. Waxa uuna xusay in kulamadii la yeeshay ay wax badan bedeleen. 20-ka bisha Maarso ayaa la filaya in shir ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay ka dhici doonto magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida uu iclaamiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Dowladda UK ayaa bedeshay safiirkii dalkaasi u fadhiyay dalka Soomaaliya, ayaana loo soo magacaabay safiir cusub, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee UK. Ben Fender, oo magaciisa buuxda yahay Benjamin James Fender, ayaa loo magacaabay safiirka cusub ee Soomaaliya, isagoo bedeli doona safiirkii ka horreeyay ee David Concar. Mr Concar ayaa la sheegay in loo magacaabi doono shaqo kale oo diblomaasiyadeed oo aan la shaacinin. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay boqortooyada UK, Fender ayaa xilka safiirka Soomaaliya waxa uu si rasmi ula wareegi doonaa 1-da bisha Februaayo ee soo socoto. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Khayre ayaa maanta Muqdisho kula kulmay madaxda waaxda siyaasadda iyo diblomaasiyadda nabadda Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyey DPPA ee lagu magacaabo Rosemary DiCarlo. Kulankan ayaa yimid ku dhowaad 2 bilood kadib markii Soomaaliya ceerisay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Nicholas Haysom. Kulankan ayaa looga hadlay adkeynta xiriirka Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya, in si dhow markaasi labada dhinac ay ugu wada shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed, in dowladda laga taageero dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta, iyo in markaasi la dhiirigeliyo baawadaajinta wakhtiga fog ee Soomaaliya u suuragelinayso mustaqbalka barwaaqaysan. Labadan dhinac ayaa ku heshay in Qaramada Midoobay ee dowladda kala shaqeyso ka guulgaaridda hadafkeeda waaweyn ee dowladda, oo ay markaasi ka mid yihiin kobcinta dhaqaalaha, daciifinta daynta, ka shaqaynta siyaasadda loo dan leeyahay, dagaalka ka dhanka musuqa, dardargelinta amniga iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad taysan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Khayre ayaa ammaanay taageerida xoogan iyo dowrka muuqda ee Qaramada Midoobay ka qaadatay dib u kabashada Soomaaliya, xasilinta iyo sidoo kale kobaca dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa isku raacay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qaataan dowrka hogaaminta iyo jaangoonta qeybaha muhiimka ee ah dowladda laga caawinayo, iyo in Qaramada Midoobay ay ku taageerto in lagu fuliyo xiliyada lagu talagalay in markaasi la dhaqangeliyo. Rosemary DiCarlo ayaa ammaantay ajaandhaha dib u qaabaynta dowladda, waxa ayna ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay taageero xoogan ku bixin doonto dhaqangelinta halbeegyada tubaha siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Rosemary DiCarlo, madaxa waaxda siyaasadda iyo diblomaasiyadda nabadda Qaramada Midoobay ee DPPA, waxa ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres kala talisaa arrimaha nabadda iyo amniga caalamka.
Qodobkaasi dowladda federaalka iyo wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo Muqdisho ku kulmay ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka Hiiraan Channel. Asxaabta danaynayso inay markaasi nagu soo biraan, fadlan waxaad markaasi taabanaysaan subscribe, like, comment iyo sidoo kale share, si muuqaaladan usoo dhignay asxaabta kale markaasi adiga aad friendstiin ay u gaaraan muuqaaladan soo dhigno bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Waad ku mahadsantihiin la socodka, daabashada iyo soo booqashada bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel ee Hiiraan.